Calaykum guys, waa idin salaamay walbo aa adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay, waa wiilkiina Caraale. Maantana kusoo dhawaada video cusub. Safar yar oo gaaban gali rabaa, safar aan galaya kii ugu dambeeya umaleyna ma fahan. Safarkan deg deg waa saa ujeedin, yaa aa ujeedin fahmino. Marka safarkan idinka daba geynaya meesha u socdo, waxaa u socda Ankara, ma fahante. Marka deg deg waaye, maanta taga horaa kasoo laabanaa, ma fahante. Hadda habeen waayo, habeen aan safar galaya maanta ugu horeysa umaleyna. Safarkan habeen uu bilaabanaa, adiga maalin uu kusoo dhamaanaa, ma fahante. Meesha waa tagaa, adiga subaxa ku gaaraya meesha 8 saac loo soconaa, ma fahante, Istanbul ilaa Ankara. Marka 8 saac markaa meesha tago mise subaxyaa tagaa, hadda adiga gaariga baska waxaa raacaa marka 7 saac camal xagga subaxa tagaa, ma fahante. Subax markaa tago, alaabteeda soo wixii soo dhamaysto, isla markaa soo laabaa. Marka markaasaa inoo balnaa insha Allah. Safarkeena habeenu ku bilowday, la socod wanaagsan. Halka habeennima ka wadaa, ma fahante. Dadka qaar fahmayna laga yaaba. Halka habeennima ka wadaa 7 saac subaxii. Marka xagga waxaa tegayaa 8 subaxnimo mise 2da saa u taqaanid, ma fahante. Saa rajeynaya 8 saac loo soconaa, ma fahante. Marka markaa xagga tagaan insha Allah noo balna. Dambeyn hadda gaariga saaranaya, ma fahante. Istanbul horta saana u dambeysa umeyna 4 saac waaba saa u jeedin saacadda 4 saac waaye. 4 saacna gaariga jaam aan jiray, ma fahante. Cidlo cidlo aad keligiyaa saaran. Meeshan otogaarka waxaa waaye gaariga oo Ankara markaa raacis laga raaco, ma fahanti. Istanbul markaad joogto saana cidlo yahay, ma fahanti. Shirniflar waa, ma fahanti, tareenka laga raaco 4 saac waad, ma fahanti. 4 saacna iska daayay, cidlo iska dhaafe. Dadka qaar si lagu kala joojiya xitaa waa la garan waaya, ma fahanti. Gaariyaasha xitaa fadhi xitaa meelaysa, ma fahanti. Maantana cidladan waaye, mar walba saan waa, ma fahanti. Xaalkaa saas eh.
This train goes to
Kizilay ugu dambeyn waa imaaday. Waxay keentay subax, ma fahanta. Ugu dambeyn Kizilay waa imaaday, laakiin subaxa kusoo gaaray meesha, ma fahmin, oo gaarigaa soo dhaqsaday. Marka waa kaas ila socda. Waxaa kusoo aaday marka saacadda 2 saac camal. Dadkeenna mala arkaya maleenaa, 2 saac subaxnimo waaye, iyakana 6 saac ay soo kacaan, ma fahanta. Kizilay aa jooga hadda. Markii labaad Kizilay imaanayo waay. Kizilay Malafaya, Kizilay Malafaya. Teeda kale meeshaan cidlo waayo, ma fahmino. Haddaa rabtid meeshaan waa buuxo inaa aragto, duurada imaaw, ma fahamti. Duuradii xaa joogaa ku dhahay meeshaan Xamarweyne maa isdhaya, ma fahmi. Xamarweyne isdhaya, ma fahamti. Kii Soomaali ahayo intuu joogaa ku dhahay duuradii camal waxaa waaye subax waa, ma fahmino, 2 saac subaxnimo. 2 saac subaxnimo hadda gaadhiga soo degay, subaxnimo kusoo aaday meesha. Anaa isdhahaya 4 saac ku aadaya, ma fahamti. Door door camal, ma fahamti, 5 saac meelahaas. Laakiin ugu dambeyn laakiin waa imaaday Kizilay, alxamdulilah. Kizilay khaasatan Argentina degantahay ku salaama, ma fahamti. Deriska xalaasha waa la salaama, alla imo waa la isku leeyahay. Marka salaama Argentina, deriska xalaasha waa la isku leeyahay, alla ma fahamti. Waa in salaama salaama salaantayga qaada haydhaa reer Argentina madaxa ay saarantiin. Safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Congo aa isku ag yaalaan gawar. Safaaradda Soomaaliya marka intahay Congan dhankan ay ku taalaa. Gabarne laba wadan oo Afrika safaaradooda inta ku yaalo, maasha Allah. War meesha safaarad badana hadda Soomaaliya safaaradda markay xag ku taalo, Congo ku dhaweyn aa kasoo horjeeda, aa ku dhageen ka wada. Waxaa kasoo horjeeda Japan. Waxaa haddana agteeda ku taalo safaaradda Ruushka, macnaha Ruushka dhihina Iiraan, safaaradda Ruushka, Soomaaliya, Congo, Japan oo isku dhow yihiin ka hor. Safaaradaha inta maan macnaha magaaladan ma safaarad kasta macnaha Allah xaggaa laga dhigay, macnaha safaaradaha o dhan intaa laga dhigay, ma fahmino.
Waxaa la Kizilay subaxii ima galabtii labay kala yihiin, fahant si loo buux yiraahdo. Go. Dheeraanays niyo maxaa waaye?
Wallahi Allah hadda soo yar kala baxano.
Quraxlo waa noqotay intaan naga maqnay. Ya. Ninkaan haddaad taqaaniin waxaa waaye xariif kiyaasha la duubi jiray, ma fahanti?
Maanta waa isheelnay.
Ya. Ugu dambeyn waxaa waaye anaa marti way, ma fahanti, ujeediin ayaa xaafadiisa jooga, ka dareemi kartiin macnaa qofka markuu xaafadiisa jooga waa laga dareemaya, ma fahanti? Waxaa kaloo ila socota asxaabtan. Maxaa leeyihiin asxaabta? Ya. Asxaabtan idinku cusub yihiin aan malaynaa, waa baran doontiin insha Allah.